Diinteenna waxaa ugu horeysa laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Laa ilaaha ila Allah waa in Ilaahay keligii la caabudo. Ilaahay baa adduunka iska leh, waxaad cunto isagaa leh, meeshaad ku nooshay isagaa leh, waxaad hanti haysato isagaa leh. Nina adduunkan wax lama iman. Karoono markuu idinku dhacayso oxygen laydinma wada dayday miyaa? Iminka cidi oxygen ina xisaabisaa, laakiin ma xasuusinin inaynu Ilaahay oxygentiisa iska cabayno oo weliba bilaash tahay, oo Ilaahay ku yidhi waxaad tidhaahdaa waad mahadsantay. Ilaa cibaadadu waa mahadnaq. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu cibaadaystay ilaa caguu barareen. Dabeetana Caaisha waxay ku tidhi, adiga Ilaahay dembigaagii horiyo kii dambe badhaafiye, maad iska nasatid. Afalaa akuunu cabdan shakuura buu nabigu yidhi, oo miyaana noqonaynin addoon Ilaahay u mahadnaqa subxaana wa tacaala? Qofkan muslimka ah Ilaahay wax walba u qabtay inuu u mahadnaqaabay. Waxa aynu haynana diinta marka laga yimaado tawxiidkaasi, waxa ugu weyn salaad. Salaadu waa qofku markii hore afku wax ka sheegtay, wuxuu qarsanayayna Ilaahay baa u og. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah buu sheegtay, laakiin salaaddu waa caddayntii koowaad ee caddaynaysa inaad aqbashay inaad Ilaahay u hoggaansanaato. Halkii markaa kuugu qurux badnayd inaad dhulka u dhigto oo tidhaahda Ilaahay waan kuu hoggaansamay, waa wixii sheegayay. Salaaddu waa wixii gaal iyo muslim lagu kala garan jiray. Saxaabadu marka ay duulaane meesha laga addimo waxaa la odhan jiray muslim baa degan. Meeshii aadaan laga waayana waxaa loo arki jiray meel gaaleed inay tahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa gaalnimada iyo islaamnimada in salaada u dhaxayso. Qofku hadduu salaada tukadana inuu qof caddaystay islaamnimadiisii inuu yahay, hadduu salaad tukan waayana in muran badani ku jiro, laysku hayo ma gaalba ama muslim ba, muxuu noqonayaa, muran badan la gelinayo. Salaadu waa wax u baahan markaa inaynu baranno. Waxaa ugu daran adigoo 20 sano, 30 sano tukanayay oo lagu idhaahdo waxaaga waxba kama jiraan. Hadday un tahay sida loo sameeya baan arkay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo masaajidka fadhiya ayaa nin saxaabiga soo galay, salaad buu tukaday isagu siduu ismoodayay. Markuu dhameeyey buu nebiga u yimi oo wuu salaamay. Nebigu salaamtii wuu ka radiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaanu ku yidhi: salli fa innaka lam tusalli, maa tukanini, ora tuko. Laakiin isagu sidii uu moodayay in salaadu ku asaxaysa uu soo sameeyey, laakiin nebigu wuxuu ku yidhi: war maa tukani, ora tuko. Dib buu u noqdo markabuu siduu islahaa soo tukaday wuu ku soo noqday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu ku yidhi haddana maa tukani, ora tuko. Mar saddexaad buu noqday, intii buu soo sameeyey. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa tukani, ora tuko. Markaasu wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiyo, intaa in ka fiican garan maayo, intaa aan sameeyey in ka fiican garan maayo. Nebigu markaa wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam salaadiisu sidii ay ku qumanaan lahayd ama ku asixi lahayd. Inay salaadii diiday oo may tukanin, intii tukanaysana may baranin. Nin waliba wuxuu bowsaday ama uu maqmaqlay ama uu dadku siday samaynayaan ka arkeen ayuu u badan yahay inuu sameeyey. Waa inagu yaryahay qof nin sheekh oo wadaado wax garanaya intuu tagay yidhi: warba salaada isax. Salaaddu waa saddex qaybood: waa wax hadal ah iyo wax ficil ah iyo shay culammadu yidhahdaan axwaal shay ah. Laba hadday kaa xumaadaan salaadaadu ku asixiba mayso.
Qaybi waa hadal oo waa Allahu akbarta koowaad iyo Qur-aankan faatixadan la akhrinayo iyo tashahudkaa dambe ee la samaynayo iyo salligaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam la socda. Intaasi hadday kuu asixi weydo, salaadaadu ma asixin, hadalkeedii ma asixin. Faatixadu in badanoo innaga inaga mida waxaa laga yaabaa inay bowsi ku tahay, inaanu si fiican, waa af aan afkeennii ahayn, maadaama aanu afka ku qoran yahay afkaagii ahayn, waxaad u baahan tahay in carabkaaga la layliyo. Oo adigu waa laga yaaba inaad moodayso inaad saxan tahay, laakiin qof qaariya haddaad tidhahda iga dhegaysa, waxaa laga yaabaa inuu maalin dhan ku saxo oo faatixadaasi siaad u akhrisan lahayd uu kuu saxo. Faatixooyinkiina inaad saxataan, Qur-aankaana wixii akhrisan kartaan ee salaadiina ku ansaxayso inaad barataan, tashahudkaasi, ataxiyaadkaasi inaad saxdaan. Dale fuqahadu waxay sheegaan shuduud ku jirta shad. Shaddu waa xaraf carabka lagu adkaynayo. Carabka xarabka lagu adkaynayo macnihiisu wax weeyaan waa laba xaraf. Haddaad ku adkeyn weydo, macnaheedu waxa weeyaan xaraf baad ka tagtay. Haddaad xaraf ka tagtana maad akhrinin weeyaan. Saa daraaddeed waxaa laga yaabaa inaad adigu iska waday uun, aanad kala ogeyn meeshaad carabka ku adkayn lahayd iyo meeshaanad ku adkayn lahayd, sidaad u akhri lahayd. Haddaynu rabno salaadeennu inay saxato, hadda waxaa la sheegay laba macallin, Ilaahay khayra siiya, baa idin yimi oo idinku yimi inay diin idin dhigaan oo idin toosiyaan. Ilama qumana inaa carruurta meel inta ugu xaraysaan tidhaahdaan carruurta toosiya. Carruurta waxaa ka horreeya in idinka la idin toosiyo, in dadka waaweyn, rag iyo dumarba, Qur-aanka loo dhigo, ugu yaraan wixii salaadooda ku asaxaysay in loo dhigo. Qaybta labaad ee salaadu waa afcaal, waa taagnidan, qofku inuu sarajoog ku tukado. Haddii uu awoodo oo uu sarajoog ku tukan waayo, salaadi kama asixin. Berigii hore ee waddanka dee dadkii hore joogi jiray, masaajid Burco ku yaalo kursi yaallo weligay ma arag, mana jirin qof kursi ku tukada. Dadku sarajoog bay ku tukan jireen. Midhmidhka odaya kici kari waaya fadhiguu ku tukan jiray. Iminka qof aad arkaysaa lugaynayo halkaas soo lugeeyey, markuu masaajidka galo intuu kursigu fadhiisto sala tukanaya, daa sixi mayso, waabaad lugeynayseen. Waayo Allahu akbartan adoo taagan inaad tidhaahdaa bay ahayd, maaha intaad sii fadhiisato inaad Allahu akbar tidhaahdo. Waxayd faatixadan inaad akhrido adoo taagan haddaad awoodi karaysa. Inta dambe xataa haddaad awoodi kari weydo, marka dambe ahayd inaad fadhiisato, laakiin faatixadaadi inaad sarajoog ku akhridaa bay ahayd. Sarajooggaasi waa xukumo, yacni salaadu arkaan aqwaala bay leedahay. Arkaantii aqwaasha haddaynu labadaa kusoo sheegnay sidaa loo badaya ama saddexdaa kusoo tilmaamno, Allahu akbartaa koowaad, faatixadaa la akrinayo, ataxiyaadkaa dambe la akrinayo iyo salligaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaynu ku tilmaamno, waxay leedahay arkaan afcaala ay u horeyso inuu qofku si quman isu taago. Allahu akbartu isagoo taagan waxaad arkaysaa iyadoo imaamku rukuucsay, mid baa halkaas soo caray isagoo sii fooraro Allahu akbar leeyahy. Allahu akbar adigoo qumaati u taagan waa inaad dhamaysataa, kadib aad rukuucdaa. Rukuucdu waa inuu qofku lowyada qabsado, haddii uu dhabarka toosin karana waa inuu toosiyo, kadibna waa inuu tooso, samica Allahu liman xamidadii uu kor u tooso. Kadib waa inuu sujuudo, wejiga dhulka dhigo. Wejiga markuu dhulka dhigayo, wejiga iyo labada gacmood.